Saaka aroortii hore ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee degmada Waajid ay waxay fuliyeen howlgal qorshaystaa. Sidaa la socotidna horey waxay u wadeen ciidanka inay la diriraan nimanka cadowga. Howlgalkii saaka qorshaysanaana wuxuu kusoo dhamaaday si habsami leh. Ciidankana waxay ku guulaysteen horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanadaas ee dhibaateynayay ummadda Soomaaliyeed, dhibaato badanna ku hayay gaar ahaan dadka deegaanka Bakool degmada Waajid. Ciidanku waxay ku guulaysteen inay soo khaarijiyaan asig iyo tiimkii la socday, wixii hub oo ay haysteen na ay ka furtaan. Ciidamadana sidaa aad la socotid waayahan dambe waxay wadaan howlgalla lagu beegsanayo amiirada sarsare ee dhibaateynayo ummaddan. 11-kii bishii lixaad waxaad la socotaa ciidanku inay dileen amiir sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee oo joogay ayagoo uga baxay degmada Qansax Dheere. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ciidanku inay howlahooda sii wataan idin Ilahi alkariim. Ilahay idinkii waxaan ka rajaynaynaa cadowgana inay ka qabtaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Koonfur Galbeedna inay cadowga ka qabtaan oo ay meelaha ay dhumaaleysiga ay ku joogaan ay uga tagaan aan rajaynaynaa insha Allah.
Marka horjoogahan Shabaab ka tirsan aad sheegtay in ciidanku ay dileen, ma howlgalaad samaysan ayuu ku dhacay mise isku horimaad dhex maray ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Shabaab? Bal haddaad faahfaahin dheeraada ka bixiso, sidee buu howlgal ku dhacay?
Howlgalku wuxuu ahaa mid laga shaqeynayay in muddaa. Howlgallada waayahan dambeba waa ay socdeen, qorshuu ahaa oo in muddaa la taagnaa sidii ninkaa cadowga ee dhibaateeyey ummadda jidka wixii maraayo oo u socdo ama Waajid ama meel kale u socdo ummadda u hortaagnaa oo dameerada dili jiray. Howlgal in muddaa laga fikirayo ahaa. Howlgalka waa la qorsheeyey. Ciidanka marka horjoogaha iyo tiimkiisa meesha ay ku sugan yihiin, ayagoo markaas qaab walba oo isticmaalayay, dhinac walba ama ha ahaato dhinaca sirdoonka ha ahaato ama dhinac walba oo ha ahaato, ciidanku waxay ku guulaystay markay ogaadeen horjoogaha iyo tiimkiisa meel ay ku sugan yihiin inay hareerayaan, ayagoon qof kale wax ku gaarinna ay dhibaateeyaan qoladii ummadda dhibaateynaysay, horjoogahana ay khaarijiyaan iyo tiimkiisa, wax broblem oo kalena meesha aysan ka dhicin ama ciidan kuweena ama dad shacba aysan wax ku gaarinoo sidaas howsha lagu soo afjaray, si nabadana ay uga soo laabteen degmadii ay ka tageen Waajid.
Waxaad noo sheegtaa marka howlgalkana ay ciidanku sameeyeen yaa ka wax ku noqday marka laga soo tago horjoogahaasi aad sheegtay in kooxda Shabaab ka tirsanaa aad disheen, xubnihii kale ee la socday aad sheegayso inaad waxyeelo gaarsiiseen ayaguna maxay yihiin?
Ciidanku waxay soo furteen hub tiro badan oo ay wateen qoladii la socotay horjoogaha. Sida ay wararku ay noo xaqiijinayaan saraakiisha meesha howlgalka fuliye, horjoogaha iyo tiimkii la socday ilaa iyo 5 qofood gaaraya ayaa meesha lagu khaarijiyey. Ilahay idinkii waxaan leenahay ciidanku waxaan leenahay guuleysta, howshiina hor u sii wada. Cid alle ciddii dhibaato la hortaagan ummadan Soomaaliyeedna waxaan rabnaa sida hadda howlgalka aad ugu fuliseen ayadoon qof shacbana wax gaarin, askartuna ay bad qabaan, inaad fulisaan idinka rajaynayna leenahay insha Allah.
Marka horjoogahan magaciisa Shabaabse xaggeesu uu u qaabilsanaa?
Ninka horjoogaha ee cadowgu wuxuu u qaabilsanaa dhibaateynta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka deegaanada dega ee Waajid iyo agagaaraheeda ayuu u qaabilsanaa. Ilahay idinkii waxaan rajaynaynaa kuwa kale degmooyinka ku sugan. Cadowgu waa iska taqaanaa, waa magacyo badan yahay, laakiin magacaan ka hayno oo